Hoosiiskii laga baxyo, rumba rumba hadafkeenu yahay.
Tan iyo markii dib boodhka looga tumay kastamada dalku waxay ahaayeen isha ugu weyn ee uu ka soo baxa dakhliga dowladdu, iyagoo si joogta ah horumar dhinacyo badana samaynayay muddada 30-ka sannadooda. Sannadihii u dambeeyey waxaa kastamada dalka laga sameeyey dib u habayn lixaadle, taasi oo looga gol leeyahay xaqiijinta buuxinta halbeegyada caalamiga, howlahaasi oo ay ka mid yihiin fududaynta adeeg bixinta kastamada iyo horudhigidda howlqabadkooda. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay bannaynta iyo nadiifinta goobaha loogu adeegayo ganacsatada wax la soo degta ama dhoofisa, iyada oo ay culays kala kulmayaan badeecado ku muddo dhaafay kastamada, kuwaasi oo buuxdhaafiyey goobihii loogu adeegayay ganacsatada, islamarkaana caqabad ku noqday habsami u socodka howlaha kastamada. Iyada oo ka duulaysa asbaabaha sare ku xusan, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waaxdeeda kastamadu waxa ay bilaabaysaa markii ugu horreysay inay xaraashto badeecadaha la xayiray iyo kuwa aan la garanaynin cid leh ee ku raagay kastamada, kuwaasi oo buuxdhaafiyey bakhaarada kastamada, islamarkaasna uu dakhli kaga maqan yahay kastamada. Haddaba, iyada oo cuskanaysa xeerka kastamada Somaliland, xeer lambar 73/2016, kaasi oo awood siinaya kastamadu inay xaraashi karaan, iibin karaan, burburin karaan, islamarkaana si kale uga faa'iidaysan karaan badeecadaha muddo dhaafay ee yaalla xarumaha kastamada, badeecadaha lala wareegay iyo kuwa lagu xayiray kastamada. Iyadoo cuskanaysa qodobada 81aad, 82aad, 83aad iyo 84aad ee xeer nidaamiyaha xeerka kastamada Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 03/2019, oo waajibinaya xaraashka, iibka iyo ku-tagrifalka badeecadaha muddo dhaafay ee kastamada yaalla. Iyadoo cuskanaysa qodobka 196aad ee xeerka kastamada, xeer lambar 73/2016, oo waajibinaya la wareegidda badeecadaha aan soo marin hanaanka sharciga ah ee kastamada. Iyadoo cuskanaysa qodobka 86aad ee xeer nidaamyaha xeerka kastamada, xeer lambar 03/2019, oo dhigaya in la hakin karo badeecadaha amaba alaabooyinka ganacsiga ee aanu ganacsaduhu amaba wakiilkiisu u hoggaansamin nidaamka sharciga ahaa. Iyadoo fulinaysa wareegtada wasiirka maaliyadda ay sumadeedu tahay WHM-02-08-1-1060-2020, kuna taariikhaysan 4-ta bisha lixaad 2020-ka, taasi oo uu ku farayo mas-uuliyiinta waaxda kastamada dhaqangelinta xaraashka. Habraacyada xaraashka kastamada Somaliland. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxa ay dejisay habraacyo xaraashka kastamada si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta kastamada ee sare lagu soo sheegay iyo weliba halbeegyada iyo xeerarka caalamiga, si sare loogu qaado daahfurnaanta nidaamka maamulka ee xaraashka kastamada. Waana sidan tallaabooyinka isxiga ee habraacu: Ansixin. Maamulayaasha iyo madaxda kale ee mas-uuliyadda koowaad ku leh kastamada ay taallo badeecadaha iyo alaabooyinka la xaraashayo waxa ay guddi u saari doonaan hawsha xaraashka si ay u xaqiijiyaan alaabooyinka uu xaraashku ku waajibay, iyadoo uu meel marin doono amaba uu ansixin doono guddida agaasimaha waaxda kastamadu. Wargelinta xaraashka. Ugu yaraan 15 maalmood ka hor taariikhda xaraashka waxaa dadweynaha lala wadaagayaa fariin wargelina oo lagu naadinayo badeecadaha xaraashka, iyadoo la cayimayo taariikhda, wakhtiga iyo goobta xaraashka, faahfaahinta alaabta la xaraashayo oo uu ku jiro sawirkeedu hadday suuro gasho, lambarka xidhmada ee qayb kasta oo alaabta la xaraashaya, taariikhda iyo wakhtiyada dadweynuhu soo arki karaan alaabta. Wargelinta waxaa kale oo lagu dari doonaa rugta ganacsiga iyo ururada kale ee soo dejiyayaasha amaba ganacsatada ee ka jira deegaanka xaraashku ka dhacayo, waxaana lagu soo bandhigayaa xarunta dhexe ee kastamka iyo rugaha kastamada alaabtu taallo.
Shuruudaha tartamaha. Qof kasta oo buuxinaya shuruudahan hoose wuu ka qaybgeli karaa xaraashka.
Waa inuu ka wen yahay 16 jir.
Waa inuu degan yahay Somaliland. Waa inuu haysto sumadda aqoonsiga cashuur bixiyaha oo sugan. Waa inuu haysto ruqsadda soo dejinta ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Waa in aanay maamulka kastamadu ka hor joogsan ka qaybgalka xaraashka asbaabo jira awgood. Habka xaraashka. Qiimaynta asaasiga ah oo ah qiimaha alaabta ayaa kastamku samaynayaa ka horiibka. Qiimahan ayaa noqonaya qiimaha ugu hooseeya ee lagu iibinayo. Maamulka kastamada ayaa go'aaminaya habka tartanka ee xaalad kasta. Tartanka waxaa lagu samayn karaa in lagu soo xareeyo codsi ku jira gal xidhan, email, amaba mid dadweynaha si furan loogu soo bandhigayo, amaba isugeynta hababka tartanka. Sida tartamaha guulaystay uu lacagta u bixinayo. Tartamuhu wuxuu bixinayaa deebaaji dhan 50% qiimaha ugu sarreeya ee iibka amaba xaraashka lagu aqbalay, islamarkaana waa inuu baaqiga soo hadhay ku bixiyaa muddo 7 cisho gudahooda. Haddii kale tartanka xaraashka waa la tirtirayaa amaba waa la kansalayaa. Alaabtana waxaa laga iibinayaa tartamaha ku soo xiga amaba dib baa loo xaraashayaa haddii sidaasi la garto. Fiiro gaara, tartamo kasta waxaa loo tixgelin doonaa in uu iska soo eego badeecadaha la xaraashayo isagoo tartanka xaraashka ku gelaya si madax bannaan oo iskiya. Kastamku ma siin doonaan dammaanad tayada iyo tirada alaabta, sida alaabooyinka ay u xidhxidhan yihiin iyo wax gaar ah oo iibka alaabooyinka la xaraashaya. Tartamaha guulaystaa waa inuu bixiyaa lacagta baadhitaanka iyo khidmadda liisanka lagu leeyahay badeecadda la xaraashayo. Wixii xog ahee dheeraada ee la xidhiidha hanaanka loo marayo xaraashka iyo xeerarka loo cuskanayaba waxaad ka heli kartaan mareegta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ee www.slmof.org.